Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warka subax. Qodobada aan idiin soo gudbin doona, saaxiibayaal, subaxnimadana waxaa kamid noqonaya xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saaray go-aano xasaasi ahi. Go-aanadaasi maxay ogol leeyihiin, saaxiibayaal? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo laga qaaday Muqdisho geynaysa qeybo kamid a gobolka Gedo. Qorshe cusub ayay dowladda federaalk Soomaaliya maleegaysaa. Maamulka gobolka Banaadir oo ka digay warar looga been abuurtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Finish. Wararkaasi maxay yihiin, saaxiibayaal? Waan idinla wadaagi doonaa. Farmaajo waa halis ay qasab tahay in si deg deg ah loo badbaadiyo Soomaaliya, ayuu yidhi kadib shir uu ka qayb galay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka dhammaystiran. Waxaa naga xasuusina janalkan Halbeega Wararka inaad subscribe dhahdaan, calaamada kambareelka furta, share, like, commentigu, saaxiibayaal, dhankiina weeyaan. Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay in laga been abuurto guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Finish. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa waxa uu beeniyey warar uu sheegay inay been abuur yihiin oo lagu faafinayo qaar kamida baraha bulshada. Wararkaasi ayaa, sida uu sheegay Saalax Dheere, lagu sheegay in duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka hadlay arrimo quseeya shirkii jaraa-id ee madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo arrimaha magaalada Kismaayo. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay inaysan jirin wax faallo ahi oo arrinkaasi ku aadan oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu kusoo bandhigay barihiisa bulshada iyo saxaafadda intaba. Wararka been abuurka ahi ee saacadihii ugu dambeeyey lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhaliilay xisbiga Himilo Qaran, isla markaana uu baaq u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo waxba kaba jiraan ahi, sidaa lagu sheegay waraal ka soo baxay afhayeenka gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray cid kasta oo been ka sheegta maamulka gobolka Banaadir iyo howlaha gobolka, kuna lifaaqda siyaasadaha isdiin ee ka jira dalka, shaqada gobolka Banaadir uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka ahi, ayaa waxa ay soo saareen arrimo xasaasi ahi, waxa ayna fariin calus u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaar kamid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaalada guud ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay ugu dambeysay handaadii loo geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo cunaqabateynta dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen mas-uuliyadda ku aadan arrimaha ka socda dalka iyo xayiraada la saaray magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen wax lagu yeero majaxaabin siyaasadeed. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda ay ku guuldareysatay qorshaha waajibaadkii loo idmaday sida amniga, wada shaqeynta, isdhexgalka bulshada iyo arrimo fara badan. Hadalkani kasoo yeeray xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka jireen isjiidjiid siyaasadeed kaasoo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdii horey dalka usoo martay. Waxaana arrintaani keentay kadib markii madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaagay inuu u duulo magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan idinka akhriyayaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankii xildhibaanada ee maanta, wuxuuna ku bilaabmayaa: Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha ad adag ee dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyaddoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda.
Waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerka ah ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada afraad iyo 87aad faqradiisa koowaad; wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad; mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad; kala madax bannaanida hay'adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad; xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay'adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah cod dheer ugu cambaaraynayaan xayiraadda lagu soo rogay shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ka digayaan in cunaqabataynta iyo waxyeelada shacabka loo adeegsado ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo hay'adaha dawliga ah sida hay'adda duulista hawada iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xildhibaanadu waxay si adag uga digayaan haddii ay sii socdaan arrimaha kor ku xusan inuu khatar geli karo hannaanka dowladnimada iyo masiirka qaranku. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilka ummaddu u igmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale ay talada ku soo celiyaan shacabkii doortay. In loo saaro guddi ka kooban labada gole oo baaritaan ku sameeya waxyeelladii bani'aadanimo ee ka dhalatay cunaqabatayntii la saaray shacabka Jubbaland. In si shuruud la'aan ah loo qaado xayiraadda iyo ciqaab wadareedka la saaray shacabka Jubbaland. In xuquuqda iyo maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay laguma xadgudbaan. In shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si ay noloshooda u raadsadaan. Gebagabadiina xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in xallinta khilaafaadka ragaadiyey dalka iyo taabagelinta geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya talo qaran oo loo dhan yahay laga yeesho. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo gaar ahi oo laga qaaday magaalada Muqdisho ay geynayso qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Qorshahaasi ayaa waxaa la sheegayaa dowladdu inay ka damacsan tahay arrin xasaasi ahi. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa waxaa laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo si hordhac ahi loo geeyay halkaasi. Ciidamadani laga qaaday magaalada Muqdisho lana geeyay Baardheere ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 300 oo askari, sida ay noo xaqiijiyeen, sida ay warbaahintaani kasoo xiganayno Caasimada Online u xaqiijiyeen siyaasiyiin iyo saraakiil ku sugan qeybo kamid ah gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa qeyb ka ahi qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso inay guud ahaanba geyso gobolka Gedo ee qeybo kamid ah deegaanada Jubbaland, waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu majaxaabinayo siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya hardan ay ka bilaabi doonto gobolka Gedo. Guud ahaana saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka. Nabadgelyo.